Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan isku dayayaa inta ugu yar inaan ka hadlo, insha Allah. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa marka ugu horreysa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, madaxda xisbiyada, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada labada gole, cuqaasha, marti sharafta, saxaafadda, rag iyo haween. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa halkan waxaan mahadnaq kooban uga soo jeedinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka hawsha baaxadda leh ee inoo bilaabmaysa berri oo ah diiwaangelintii labaad. Hawsha maanta Komishanka Doorashooyinku ay hayaan waxa weeyaan hawl ka xasaasiyad badan diiwaangelintii hore, waayo waxaynu ku fulinaynaa laba doorasho oo isa saaran oo inaan weli isa saarin, delay badan oo dhacay, laba golo qaran oo overdue oo muddo dhaafay ayaynu ku bedelaynaa. Marka arrintaa dhugmadeeda ha la yeesho. Waxaa kaloon ka codsanayaa labada aqal ee baarlamaanka xeerarka suurtogelinaya inay hawshaasi sideeda u dhacday iyaguna inay dejiyaan muddada yar ee aynu haysanno ee sanadka ku siman iminka intaynu ognahay. Diiwaangelinta codbixiyayaasha message baan halkan uga dirayaa dhammaan bulshada rayidka ah. Annagu haddaan nahay SONSAF, waxaan isku xidhnaa bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ah marka la idhaha, dadka qaar baa moodaan cid walba dee loodhanaya dadkiiba yaa hadhay. SONSAF haddaan sharaxaad yaro kooban idinka siiyo, bulshada inta habaysan ee habraac leh ayay matashaa, tusaale ahaan dhallinyarta, haweenka, disabilityga, minority-ga. Marka ummadda waxaan halkan uga soo jeedinayaa reer Somaliland diiwaangelintu inay tahay meanskii ama macnihii ay ku gaadhi lahaayeen inay u codeeyaan hoggaanka iyagu ay rabaan ee berri qaabayn doona mustaqbalkooda, ee ay uga baahan yihiin inay biyo nadiifa helaan, inay caafimaad helaan. Marka diiwaangelintu muhiimaddaasay leedahay. Bulshooy, diiwaangelinta ha loo dareero. Ugu dambayntii waxaan inoo rajaynayaa hawshaa maanta inoo bilaabantay inay guul inoogu dhammaan doonto, insha Allah. Waanad mahadsantihin. Salaamu calaykum.